Waa aroor hore. Waxaan ku suganahay xeebta Liido, mid ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan leh ee Soomaaliya ay leedahay. Inkastoo xeebtan hadda ay tahay mid aad nadiif u ah, aadna ay u qurux badan tahay, neecaw qabowna ay ka soo baxayso. Habeenno ka hor halkan waxaa ka dhacay musiibo qaran. Dad badan ayaa ku geeriyoo, tiro badanna waa ay ku dhaawacmeen. Isku dar dhaawacyada iyo geeridu waxa ay gaarayaan tiro 100 ku dhow. Baddu dhiiggu way iska dhaqday, laakiin dhibaatada weli waxa ay ku sugan tahay qalbiyada shucuubta Soomaaliyeed. Maalinkii shalay ah halkan waxaa isugu yimaaday dad badan oo ka murugaysan dhibaatadii ka dhacday habeenkii Sabtida ay soo gelaysay, Jimcana ay sii galbanaysay. Halkan waxaa ka dhacay qarax aad u weyn oo ay ku geeriyoodeen dad badan oo Soomaali ah. Dowladdu waxa ay xaqiijisay inay geeriyoodeen dad ka badan 30 ruux, tiro lixdameeye ahna ay ku dhaawacmeen. Xaaladdu waxay ahayd mid deggan oo caadi ah, shacab badanna waxa ay ku sugnaayeen halkan sidii caadiga u ahayd wakhti ayna ku qaadanayeen, laakiin dhibaato aysan filanaynin ayay daqiiqad gudahood la kulmeen. In badan oo guryahooda ka soo baxay si halkan neecaw qabow ay ugu qaataan ayaan u suuro galin. Qaarkood ayagoo geeriyooday meyd ah ayaa guryahooda loo celiyey, kuwo kalena ayagoo xubnahoodii beelay ayay guryahoodii ku noqdeen, isbitaalladiina laga soo saaray. Qaar badan oo ka midana isbitaalladii ay weli ku jiraan. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacatayna Ilaahay ha u booga dhayo. Ma tahay Soomaaliya markii ay ka xoroobi lahaaday isqabqabsiga amni, dowladda Soomaaliyana ay u soo jeesan laheeday inay amniga xaqiijiso si 100% ah? Shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ahba waxa ay u tacsiyeeyeen dadkii shaqaaqadu ay soo gaartay. Fadlan haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keena iyo page-ka, muuqaalkan like saar, follow dheh, subscribe-na dheh. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan leh.